Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Waa anigoo Cabdifataax Cabdilaahi iyo kooraskeeni barashada aasaasiga JavaScript. Qaybteena waxaanu ku qaadan doonaa functions oo aada u muhiima marka la joogo JavaScript iyo luuqad walba programming ah. Maadaama JavaScript loogu yeedho functionally oriented language, waxaynu eegi doonaa qaabab kala duwan oo functionska loo qoro loona isticmaalo. Waxaynu ku horeynaynaa function declaration oo aynu ka hormarinayno ereyga function, sida luuqadaha C familyga inta badan isticmaalaan. Qaarkood waxaad arkaysaa luuqadaha kale def ayay isticmaalaan, def. So waxaynu sheegaynaa functionka magaceeda. Tusaale ahaan, mar walba functionka magaceeda waa inuu ahaadaa action, maadaama ay halkii functionba ay ku qabanayso hal waxyaabood ama hal shaqo. So waxaan leenahay get age tusaale ahaan, kabacdina block scope ayaan gelinaynaa. Wax allaale wixii labada qoys dhex taga function body ayaa la dhahaa. So hadda tusaale waxaan leenahay console.log, kabacdina da ayaynu gelinaynaa. Qaabkan aan get age u qoray camel case ayaa la dhahaa. Programmingka inta badan waa la isticmaalaa, oo haddii laba eray iyo wax ka badan yimaadaan, erayada midigta xiga xarafkooda ugu horeysa ayay weynsiinaysaa. Qaarkoodna underscore ayay isticmaalaan, erayadoo dhanna way yaryareeyaan. Waayahay, so haddaan doonayna functionka u yeedho, waxaan leenahay get age, kabacdina run ayaan leeyahay. 20 ayaa soo baxay. So waxa ugu muhiimsan waxay tahay functionska always return something. So meesha aad console ka isticmaalaysid waa in return value aynu qiimo soo celinaa. Okay, waa same. Maxay markaa function kaga duwan tahay inaan halkaa ku qoro console.log 20, haddana mar labaad console.log sameeyo? Waxay kaga duwan tahay functionku waxaad isticmaali kartaa hal mar iyo wax ka badan. So hadda mar labaad qoro, labadii jeerba 20 ayuu soo celiyey. So hadda functionkan dynamic ma aha. Sidee baynu dynamic uga dhigi karnaa? Inaynu parameter raacino. Waxaanu dhahnaa halkan age raaci, halkan waxaad ii soo celisaa agekii. Marka halkan waxaynu gelinaa argumentigii, agekii kala duwanaa ama da'yadii. Midna waxaynu gelinaa 10, midna 20 baynu gelinaynaa. Marka kan waxaa la dhahaa parameter, kan waxaa la dhahaa argument. Inta badanna waa isku mid ama interchangeable. So haddaynu hadda run garayno, watan power of function, awoodda functionku waa kan. Get age ayaa laba jeer waxay ku saaraysaa, marna 20, marna 10 ayay ku saaraysaa. So dadku inta badan waxay isku qaldaa marka parameter iyo argument. Marka declarationka la joogo waxaa la isticmaalaa parameter ayaa halkaa gelinaysaa. Marka la joogo inaad u yeedhidna waxaa isticmaalaysaa arguments. So inta badan waa isku mid. Haddii halkan laba parameter ku jiraan, halkan laba argument ayaa gelinaysaa, unless default value uu jiro ama optional value. Optional maxaa laga wadaa? Haddaan midka ugu horeeya 20-kan ka tago oo aan run dhaho, waxba ma soo baxayaan. Mararka qaarkood haddii xisaab ku jirto, waxaa laga yaabaa inuu soo saaro undefined ama uu soo saaro not a number. Sidaa darteed xisaabtoo kale mar walba waxaad u qaadanaysaa zero oo kale. Marka waa defensive programming, default value ayaa u qaadatay ageka hadduusan jirin. So hadda marka ugu horeysa functionkan waa zero, markan kalena waa 10. Marka haddaan halkan kan kusoo celiyo tiro, 25 haddaan geliyo, waxaa soo baxaya tiradii. Okay, functionsku waxay qaataa markaa wax ka badan hal parameter. Waynu usoo soconnaa. Waxyaabaha ay functionsku ay ku tahay khatarta waxaa ka mid ah marka weliba function declarationku waxay leedahay wax la dhaho hoisting. So haddaan halkan get age uga yeedho mar kale oo saddexaad oo aan geliyo 30, maxaa dhici doonaa filaysaa? Luuqadaha kale inta badan programmingka ah waxaa ku arkaysaa cillad, sababtoo ah intaan la declare garin kabacdi variable looma yeeli karo. So haddaan run dhahno, 30 ayay soo saartay. Nice. Marka qaabkan waa inta badan waa aragtay, malaya waxaa loogu yeedhaa hoisting. Hoisting wax kale maa, waa raising. Get age kan ayaan kor u soo qaaday, hoos buu jira, kor ayaan geeyey, waxna isma bedelayaan. Haddaan mar labaad u yeedho xataa sida ay usoo baxayaan. So taana maskaxda ku haynaysaa. Waxaynu eegaynaa markaa scopekii. Markaa tusaale ahaan halkan waxaan sameynaynaa let future age, waxaynu u assign garanaynaa inuu yahay 20. So waxaan leenahay mar walba waxay socodsaa age-ka oo lagu daray future age-ka. So kan waxaan sameynaa comment ayaan ka dhigaynaa. Hadda waxaynu dhex galnay future age-ka ayaynu dhex galnay, laakiin marka aynu joogno aynu hoistingkii dabacno inuu isticmaalno, variablekan oo kale uma isticmaali karo, reference errorka ayaa soo baxaya, future age is not defined. Marka taas maskaxda ayaa ku haynaysaa. Laakiin haddaynu bal kaba soo qaad future age kan variablekan aynu keeno inside the block of the function, Maxaa dhacaya? It works, hoistingka wuu inoo shaqeeyey. Laakiin hadda future age-kan ma dhex geli karno, inagoo banaanka joogno ma dhihi karno console.log future age. Hadda ma dhex geli karno. Awal hore waynu dhex geli karaynay console ama wax alaale alert hadda isticmaalisid, ma dhex geli karna. Undefined ayuu soo qorayaa, future age is not defined, sababtoo ah local scope hadday noqda. Marka var sidoo kale markay functionska lagu dhex jiro scopekooda functionka unbay gaar la tahay. Waayahay, intaa markaynu ka nimaano waxaynu eegaynaa functions leh hal parameter iyo wax ka badan. Okay, kan comment ka dhig. Waxaanu sameynaa function kale oo la dhaho function, magaceeda waxaa la dhahaa tusaale ahaan add. Add maxay sameynaysaa? Waxay soo celinaysaa laba qiimo oo la isku daray, return number one oo lagu daray number two. Xaggana labadii number baan baasanaya, number one iyo number two. So haddaynu functionka add isticmaalno oo aan dhahno waxaa isku dartaa afar iyo shan, waxaa kusoo baxay sagaal. Haddaynu afar ka tagno maxaa dhacaya? Not a number. Waxa idiin sheegayay. Marka waa inaad tidhahdaa sidan oo kale u qaadataa haddaad doonaysa inaad koodhkaaga difaacata, ama halkan if statement aad kusoo dartaa. So hadda shan ayuu soo saaray, shan iyo eber buu isku darayaa. Haddii aad tirada kale sheegtidna, shan lagu daray afar aad tirahdidna, sidii oo kale sagaal ayuu kuu saarayaa. So haddaynu rabno inuu qaabkan isticmaalno maanta oo dhan, waxaa laga yaabaa inaynu nambarkii soo kordhaba aynu dabada hayno. So waxaan isticmaalanaa spread operator ama rest operator. Marka rest operator waxa weeye wax kale maaha, tusaale yar baan idinka siinaya. Rest operator muxuu qabanayaa? Let salaam baan leenahay inay la mid tahay waasan garee assalaamu calaykum. Haddaynu dhahno console.log salaan, maxaa soo baxaya? Assalaamu calaykum. Haddaynu laakiin saddex dhibcood ka horeysiino, wuu kala jejebinayaa, wuxuuna u isticmaalayaa for of loop oo kale ayuu isticmaalayaa. Marka waxaan ku faa'iidaysanaynaa spread operatorkan. Okay, addena ayaynu sii horumarinaynaa. Addena waxaan leenahay waxaa isku daraysid waxa weeye waa numbers. So waxaan leenahay numbers, mar walbana waxaad ii soo celisaa horta marka koowaad numberska. Halkan waxaynu gelinaynaa tusaale ahaan shan iyo afar. So hadda wuxuu ku socday iyagoo array ah. Array markay yihiin maxaa u fahmaysaa arraygan inaynu isticmaali karna sidaan casharadii hore kusoo dhiganay for in loop. Marka waxaan leenahay for n waxaad u qaadataa of numbers. Arrayga ayaynu sii furfuraynaa, kabacdina waxaan leenahay halkan ayaynu ku samaysanaynaa variable la dhaho sum oo u aasan karna eber. So waxaan leenahay sumta mar walba plus equal n. Wixii loop buu gelinayaa. Markooda wuxuu soo saarayaa shan, marka ku xigta afar, marka ku xigta shan. Marka mar walba sumtii ayuu ku darayaa. Waxaana ii soo celisaa sumteed, ii soo celi. So haddaan add hadda u yeedho 14, 14-ka maxay ka timi? Shan shan lagu daray afar lagu daray waa 14. Haddaan number kale kusoo daro xataa oo aan kusii daro toddoba, 21. Nice, function dhammaystiran ayaan hadda sameyna. Waayahay, intaa markaynu ka gudubno waxaynu eegi doonaa function expression. Function expressionku wax kale maaha, tan oo kale haddaynu doonayno function expression ka dhigno, saas waxaan leenahay let add waasan garee function baan leenahay. Kabacdina haddaynu hadda u yeedhno, 21-ka ayaa soo baxay. Wax isbedela maaha, let un baynu ka horeysiinay, automatic baynu waxaynu ugu bedelnay function expression ayaan ugu bedelnay. Marka haddaad doonaysa inaad function expression isticmaashid, let ayaa u isticmaalaysaa, kabacdina ama var ama const, kabacdina function magacii functionka ayaa sheegaysa. Waxaa jira arrow functions. Soo tusaale ahaan function kale ayaan xisaab aynu sameynaynaa si wixii micno u yeeshaan. Tan aynu iska masaxaynaa. Waxaynu naqanaa tusaale ahaan comment ka dhiganaa tan. Haddaynu dhahno console.log math.pow shan lagu jibaaray labo, haddaan dhahno isu saar, math.pow waa property iyo functionkeeda oo ku dhisan JavaScript. Marka shan lagu jibaaray labo waa 25, haddaan saddex ku jibaarana waa 125. Intaas waa isla naqaanaa. Marka functionkan oo kale ayaan sameynaynaa. So simple waxaan leenahay Function waxaan leenahay power, kadibna wax kale soo saaran waxaan leenahay return number one lagu jibaaray number two. Marka labadan calaamadoodna horeynu usoo dhiganay. So halkan waxaynu u pass garanaynaa number one iyo number two. So haddaynu functionkeena u yeedhno power, aan dhahno shan lagu jibaaray labo waa 25. Yes. Haddaynu dhahno shan lagu jibaaray saddexna waa 125. Nice. Marka ujeedka functionka waxa weeye mar kale ayaad u yeedhaysa, waxaa dhigi kartaa laba lagu jibaaray saddex waana sideed, mar kale ayay kuusoo baxaysa. Marka saasoo kale wada saddex lagu jibaaray saddex waa maxay? 27. Marka functionkii baa dhowr siyaabood u isticmaali karta. Tan waa function declaration. Markaan doonayno inaan u bedelno function expression, waxa weeye let power u assign garee function, waxba isma bedelayaan. Nice. Waxaynu eegi doonaa oo saddexaad arrow functions. Arrow functionsku waxaa lagu soo kordhiyey JavaScript ECMAScript 15. So wax kale ma aha, tan ayaynu dib ugu sii bedelaynaa. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan let power u assign garee. Marka calaamadan waa return. Functionku arrow function markay tahay return uma baahna. Halkan waxaad gelin kartaa any parameters. So tan haddaynu comment ka dhigno, aynu run dhahno, same. So functionka dheer ee sidaas function expressionka ah iyo function declarationkeenii hore waxaa isku dubtay function arrow functionkan oo qaabkan u qoran. Marka halka waxaa raacin kartaa haddaysan parameters lahayn, sidaas u dayn kartaa, oo haddii kalena saasa u qoraysa. Haddii returnku ay ka badan tahay, waxaa isticmaalaysaa qoys ayaa isticmaalaysa. So taasina waa arrow functions. Ugu dambeyn waxaynu eegeynaa anonymous functions. I don't know inaan si fiican u qoray, iyo immediate invoked function. Anonymous functionka wax kale maaha, waa adoo qoray tusaale ahaan function, kabacdina wax soo celisay. Waa function bilaa magac ah. Mararka qaarkoodna function waaba laga tagaa, tabtidaasaa loo qoraa. Tusaale aynu eegeynaa, waxaan leenahay sidan function, functionka ayaynu qoraynaa, kabacdina block ayaynu gelinaynaa. Waxaan leenahay return assalaamu calaykum. Hadda functionkani waa anonymous function. Haddaan kicino waxba soo bixi maayaan, laakiin haddaynu rabno inaynu u yeedhno, waxaynu ka horeysanaynaa labada qoys ugu dambeyn. Sidaa darteed automatic ba u kacaysaa, assalaamu calaykum ayay kuusoo qoraysaa. Marka waa immediate invoked function ayaa la dhahaa. Marka si loo eegana waa anonymous. Erayga ugu dambeeya idin bari doono waxa weeye closure. Closure haddaad maqashid wax kale maaha, waa function la dhex geliyay function kale. Halkan oo kale aan return intaan idhi aan soo celiyey function kale, return aan saasoo kale function soo celiyey weeye, return function, functionkaas oo shaqo ay qabanaysa. Marka haddaad closure maqashidna waa function function la dhex geliyey ama function loo pass gareeyey function kale. Ugu dambeynna functionska wax mararka qaarkood waxaa arkaysa iyagoo sidan oo kale dollar sign, waxaa isticmaasha jQuery iyo Lodash oo dash isticmaasha Lodash. Marka kuwan oo kale waa functions, laakiin waa library ayay ka imaanayaan, maaha actual JavaScript. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad isku dayi doontid oo practical badan samaysid. JavaScript wax walba waa function. So waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan.